Nabadi buuxda sama lagu bariistaa jacayl.
Waa 200 oo gaadiidka xamuulka ah iyo ka badan oo maantay isaga kala gooshayo deegaanka Soomaalida iyo Puntland.
Dadkan aa ujeedid ahlunaarin aas loo sameynayo waay, sababtoo taa Ilaahay rasuulkiisa u ballan qaadeen qofkii qabiil u dhinta inuu naar ku galaayo.
Fiiri, waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'min ah dila, waa qodobka ugu muhiimsan ee dadkan lagu badbaadi karo dhiig.
Wallaahi bilahi, Soomaalida waxay iska dhigaan muwaadiniin rasmiya inay yihiin. War muwaadin ma tihiin, wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lala qalig, waxaad hirjeen aad ku caafimaad qabo maalintii inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeenba nala soco 300 saa u gaana subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentigana. Qof kasta muuqaalka cajiibka waxa uu ka dhihi lahaa ha inuu la wadaago. Waaya, waxaa muuqaalka ku fiiri doonaa laba qodob oo kala ah gawaaridii ganacsiga ee mataqaanaa gee jirtay ee badeecada noocyadeeda kala duwan dowlad deegaanka u wareegsatay Garacad, ayagoo kasoo wareegsaday dhankaas iyo dekadii Berbera. Gawaaridan ujeedaan Garacad ayay usii socdaan si ay halkaasi uga soo qaadaan badeecadda.
Halkii nabadi buuxda sama lagu bariistaa jacaylka beerne badda garacadinage.
Haddaba tani waxay ka turjumaysaa marka in Somaliland iyo dowlad deegaanka ay u kala dhamaatay, maadaama maalmaha dhan isdagaashanaayeen oo Liyu Bolis lagu eedeynayo inay dagaalka ay soo galeen, ay shacbi xasuuqeen. Hadda Somaliland iyo dowlad deegaanka safaaradu kala qaateen, wax ka dhexeeya ma lahan ganacsi ah. Ganacsiga xataa waa joogsaday, maadaama ay ka cabsadeen dowlad deegaanka in gabaaridooda ganacsiga ee dekada Berbera wax kasoo daabuli jiray in wadada loo galo, isla markaasina la dhibaateeyo. Waxay u wareegsadeen dhankaas iyo Garacad. Wardheer ayay soo marayaan, Garacad ayay kasoo qaadayaan mataqaana dekadaasi badeecadda noocyadeeda kala duwan. Qodob dambaa jiro oo xiise leh. Dadkana ujeedaan waa dad qabiil lagu laayay, waxaa loo sameynayaane aas wadareed. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaali waas dhamaystay dadkan, maaqa meesha ku dhamaadeen, laakiin waa dagaaladii 24-ka saac soo dhaafay qabiilada ah ee socday, ka socda dhankaas Mudug iyo hadday ahaan lahayd dhinaca kala duwan deegaanka, dhinaca Shabeelooyinka ayaa loo sameeyey aas qaran. Isaga qodobka labaad ayaa ka dhigan doonaa insha Allah, laakiin qodobka aan fiirino. Haddaba Somaliland marka waxaa leeyahay dhaqaal xumaa soo wajahday, maadaama dowlad deegaanka mataqaanaa dekadooda ay isticmaali jireen oo weliba dhaqaalo badan ee Somaliland ka heli jirta. Waxaa leeyahay dagaalka inta u socday keliya shalay daraad Somaliland waxay lumisay lacag malaayiina ayay lumisay oo badeecadaasi ay ku canshuuri jirtay. Tani marka waxay fursad u tahay Puntland oo ganacsi fiican ka heli doonto. Ilaahay ku dheer, intaana gawaariya fiiri, intaana gawaariya ayaga dhan waxay u socdaan Puntland, gaar ahaan dekadii Garacday u socdaan si halkaasi badeecad ay ugu soo daabulaan. Marka tani waxay meenis ku tahay Somaliland.
Waa 200 oo gaadiidka xamuulka ah iyo ka badan oo maantay isaga kala gooshayo deegaanka Soomaalida iyo Puntland, iyagoo ganacsatadii dowlad deegaanka intii yarayd ee mataqaanaa Berbera wax kala soo degi jirtay ay hadda u soo wareegeen dekedda caalamiga ah ee
Dhinaca kaleeto marka marba haddii dekadiina la kala guuray, dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka wuu sii xoogeysan doonaa, aad buu usii xoogeysan doonaa. Nabadna waa diideen labada dhinac, waa isdhameynayaan. Liyu Booliska u badnaay shalay waxaa la keenay Dacawaley iyo goobihii lagu dagaalamaya la keenay. Dowlad deegaanka waxayba diyaar u yihiin dagaal kale. Waa la yaaban yahay. Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Soomaali waa is dhameystay, Soomaali safaaradii kala qaadatay. Maantana hadiiba dowlad deegaankii gawaaridooda ganacsiga saa ujeedaanba ay u wiiciyeen dhankaasi Garacad, ani waxaa dhihi karaa meesha wax ka socda wax yar maaha. Ilaahay kala qaboojiyo. Dhinaca kaleeta marka ummadan dhan aa ujeedaan sasafka meedadkooda ah ee lagu shubaayo godka, isla markaasina loo sameynayo aswadareed, dhammaantoodba waxaa lagu laayay dagaal qabiil. Wiilka dhalinyarada ayaa dadku xalaaqay kadib markii uu dhahay, wuxuu dhahay dadkaa dhan ahlunaarin waayo. Waa la weydiiyey, waxaa le maxaa ahlunaarka dadkan ku dhacday? Wuxuu leeyahay qof kastoo ku dhinta dagaal qabiil waa ahlunaar. Horta aniga ma xukumi karo, laakiin nabigeena wuxuu dhahay laba qof oo muslim ah oo xabad iskala soo horjeedo, labadaba hadday dhintaan ahlunaar waayo. Nabigeena sale. Laakiin dadkan anigu ma ku dambaabi karo, janno iyo naar Ilaahay waxay galayaan. Marka dadkan waa 100 qof, maaqa meesha lagu aasayo, meel baa aas qaran lagu sameeyey, aas wadareed inta dhinac dhiga hamis leewada aasi. Waxay ku dhinteen marka dagaaladii qabiilka. Mudug dagaalaa ka socda, Hooyadan waayeesha ah waxay leedahay Ilaahay ka baqa, isdaaya. Mudug waa la isku dhameeyey, Shabeelooyinka ciidan dowladda lagu dhameeyey, dowlad deegaanka waa la isku dhameeyey, Ceergaawan waa la isku dhameeyey, wixii ka dhacay Raaskambooni waa ogeen. Marka Soomaali way dhamaatay. Soomaali sanadkan meel ay u socoto anigu waa garan laah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ummadda kala qaboojiyo. Ninkaa taqaani waxaa lagu magacaabaa Abwaan Camaari. Wuxuu la ilmeeyey aayadda "Man yaqtul mu'mina mutacamidan fajzaa'u jahannam khaalidiina fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiim." Aayaddaasoo la ilmeeyey. Aayaddaasi waa aayad Ilaahay noguu sheegayo qof kasta oo qof kas u dilo muslim ah meesha ku dambeynayo, Ilaahay u caroonayo, naarta ku waaraya, isheeg Ilaahayna caladiisa ku dhacayso. Aayaddaasoo la ilmeeyey Abwaan Camaari. Ani xataa aayaddaas waa la ilmey lahay. "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama" alle fiiriya, "khaalidiina fiiha", jahanamo dhexdiisa ayuu qofkaas abadan ku waaraya. Soomaalida, Ilahay ka cabsada, Ilahay ka baqa, iska daaya qabyaaladan iyo qabiilka aad isku leynaysaan. Waxaa la diiwaan geliyey dagaaladii ugu dambeeyay dhacay tan Muduga dagaaleed, dagaalkii Ceergaawad ahaa lahaa iyo kii dowldeegaanka iyo kii Shabeelooyinka, 250 qof oo dhalinyara lagu laayay. Ma aaminaysaa? Ama reerka ha ahaado ama reerka ha ahaado, Soomaali waa ayaga dhan. Ilaahay ummadda kala qaboojiyo. Waxay la daawatiin wiilkan oo leh ummadii la laayay dhan aaska hadda loo sameynayo oo sawirkaana wuxuu leeyahay ayaga dhan ahlu naar waayo. Iyo Abwaan Camaan oo ilmeeyey, ayadan Soomaaliyeed oo la Ilaahay ka baqa, nabadda qaata. Muuqaalada ugu dambeyn kaan dhamaystintaada qaybta commentiga, bal waxaa ka dhigi lahayd muuqaalkan labada qodobka ah commentin wadaag.
Dadkan aa ujeedid ahlunaariin aas loo sameynayo waay, sababtoo taa Ilaahay rasuulkiisa u ballan qaadeen qofkii qabiil u dhinta inuu naar ku galaayo, ama kan la dila ha ahaado ama kan wax dila ha ahaado. Weligii allii ma aragteen ganacsade mise siyaasi mise aqoon-yahan dagaal qabiileed ku dhinta? Weligiin alliin ma aragteen? Weligeed ma dhacayso. Dad dhalinyaro ah oo masaakiina laiskugu adeegsaday oo dhiigooda in la cabo la rabo, odayaal jeebweynayaal ah ee meel ka soo hagaayaan. Wallaahi haddee Soomaaliya maanta meesha ay taaganta ay ka gudubto ee qabiilka ka baxdo ee Soomaaliya oo dowlad leh, maamul goboleedkeeda iyo federaalkeeda oo iswato aa aragtiin, wallaahi 30 sano xitaa ka soo wareegto da'da aa jira xilligaas madaxweynaha joogyoos iyo xishoon meel fagaara ah bulshada dhan hasku waco, khasaas ha igu fuliyo. Soomaaliya dhow iyo Soomaaliya shidaal loo qodaa iyo Soomaaliya nabad usoo dhowdaa iyo waa la sucureynaa iyo baraada waxaas niyadda laga dhisin. 2025-ta qabuuraha ama qurbaha wax kuu dhaama male. Meeshan future iyo mustaqbal ma kasoo dhow.
Sacad iyo Daaroodow iskala daah, Sacad iyo Daaroodow isdhaafa, walaalaa tihi, waa wada dhalatee. Nin aan Sacad oon aan habartiisa isa Daarood ahayna ma jiro. Yaa nin aan Daarood ah Sacad baa wada dhalay. Warmaandhooyo waa isdhasheene, maad isdaysaan, maad isdaysaan? Waa ducaysantiin, waa inkaarantiina, inkaar baa ilahaysee. Sacad iyo Daaroodow isdaaya. Habargidiray Sacad waa u hertayo, Sacad baad ku sii daysaye. Wax alla wixii waa weligoodna waa ahaa jirtay, hadda keligood maahane, weligood ayagaasaa diriree. Ilaahey gacanloogahay yaa ha ii kala celiyo. Anigu hadda mid dhihi maayo Daarood iyo Habargidir waa wada dhasheen, waana isdhaleen. Maandhooyo waan idiin duceeya, isdaaya. Arbaandhooyo waan idiin duceeya, isdaaya. Daaroodow aniga waad iga ducaysan tihiin. Ninkii gabadha meesha waxay ku daaweynahayow, dembigaaga Allaha dhaafo. Dagaal waa noo meeshiisa, waa isdaynayna, waa laba nin waxaa diriiraa, niman rag ahaa diriirhaya, laakiin dumarka lama dilo. Ninkii dilaa waa dulaysan yahay. Dumarka waa hooyooyin, waa idin dhaleen, lama dilo, waa hooyooyin, ha isku dilinina. Haddana gabadha nimanka hayow, aniga kolba waa 100 jiraan ahe, waa inii duceeyey. Dagaalkiinana Allaha kala dhaqaajiyo, dagaalkiinana Allaha kala daayo, dhexdiina biyo qabow Allaha ku kala shubo, birtiina biyaha Allaha ku kala shubo. Yaa isdhaqaaleeya, haa dhaqaalaha inka dhexeeya dhaqaalo kuwaanuna hadday qabtaan caynkoo kale ha yeelaano, ayaguna caynka ay yeelaan dembigooda. Ninkii oo quyahasaas yeela dembigiisa Allaha dhaafo Ilaah.
Qofku markuu fiiri.
Waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'min ah dila, waa qodobka ugu muhiimsan ee dadkan lagu badbaadi karo, dhiigooda lagu kala badbaadi karo. War qofku marka uu fahmo macnaha aayaddan, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha, qofku marka uu fahmo qofku marka uu fiiri, waman yaqtul mu'minan, qofkii qof mu'min ah dila, mutacamidan, isagoo u kasaya dila, fajasaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Ilaahay baa ku goodinaya subxaana wa tacaala. Qofkii qof mu'min ah dila oo si kas u dila, jahanamo ayay abaalmarintiisu noqonaysaa, weligiisna waa uu ku waarayaa. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala oo uu leeyahay: waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay wuu u caroonayaa qofka sidaa qofka muslimkaa u dilay. Ilaahay wuu u caroonayaa kaskaa u dilay, naxariistiisana waa uu ka dheeraynayaa, cadaab adag oo weynna wuu u diyaariyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka intaasi fahmaayay, ma kula tahay inuu u bareerayay inuu naar galo? Ma kula tahay? Wallaahi ma jiro. Dadkan waxay u baahan yihiin intaa in la baro, in loo macneeyo. Qofka isagoo Qur-aankii yaqaana ayaad arkaysaa isagoo akhrinaya aayaddaasi inuu wax dilaya aad arkaysaa. Qofku macnaheeduusan fahamsanayn. War dadka waxaa yacni nabadda doondoonow, dadkana waa juhalo. Nabigu sala Allahu alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka ahi waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Haye, qofkaas waa qofka muslimka ah. Maanta muslimnimo ayaan sheeganaynaa, haddana waxaas oo dhibaato ah ayaan samaynaynaa. Qof baa la iska dilaya, la iska dhacaya, xolihiisa la iska qaadanaya. Waxaas wax shaqaynaya ma ahan. Aakhiradiina u tura oo u naxa. Xadiid kale nebigu wuxuu ku leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Axadkiin ma rumaynayo, iimaan lagama helin axadkiin ilaa uu waxa isagu uu jecel yahay uu walaalkiis la jeclo.
Geerida ku faraxday, geyigeeda bi'isay, alaabada ka guratay. Waa xanuunsanaa isbuucan. Waxaa ku dhahay social media sheegtay meel xitaa saa uma soo fiirinin, laakiin muuqaalkan meel halkan marka laigugu soo diray, wallahi ilaa hadda waa ilmeynooya. Wiil baa intaa la jarjaray, kolay intaa muuqanin baa ka daran bay duubayaan ayagoo jiidaayo. Social TikTok lama soo dhigi karo muuqaalkaas oo kale. Ya meedkii bay afar ku jiidayaan, mootadii afar bay ku jiidayaan. Markaasay leeyihiin anagaa guuleysan, anagaa guul. Maxaa guuleysatay? Ilaaha idinku dhaariya, sawirkaa ila daawada. Soo muuqaal haddaa idin soo dhigi lahaa, Soomaalinimada dhanaa isaga bixi laheedeen. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyu alcadiim. Soomaali Maxamed ee Soomaalida au soo duceyno. Niman oo 2025 baa la gelayaa. Qoriga dhiga oo qalinka qaata. Haddaa awooddaas iyo xooggaas aad waxaabay isku soo duubeysaan oo waxaabay mootadiina u jiidinaysaan, intaa xarig kusoo xirtaan, mataqaanaa ya ord Etoobiya isaga celiya. Intaa awooddaas isku darsataan, Itoobiyaanka dhulkiina idinkula dagaalamayo, okay, ee askartiina saa u budaajinaya iskaga soo celiya dee. Oo waxa weye Oromada waxa weye waddankiina saa u haysato, oo waxa weye gudihiina dhalkiina madaxa idinkaga xareyso, madaxa idinkaga kaajeyso, orod iskaga saara, dhulkiina ka saara, oo gelinka shanaad soo ceshata haddaa xoog leedihiin. Oo waxaa soo ceshataa meesha kale, maxay ahayd oo la heystay Kenya, dhulkii la qaatay soo celiya haddaa xoog leedihiin, oo Ugandeska inaga saara haddaa xoog leedihiin. Xooggan iyo awooddan isku sheeganaysaan, walaalayaal, orod gaalada isaga celiya. Oo waxaa way Arsenal isaga xureeyan. Calag baa idinku taale, foolfool xune, idigoo ciid saa u cunayo. Allooyay macaanay cawaantinimada 2025 socod. Teeda kale dhiga kaamirooyinka, nacalabteyda, dhiga kaamirooyinka. Haddaa walaba dagaalam, waa maxay kaamiradan? Caalamkii baa nagu fadeexeyseen, walaalayaal. Ilaahay iyo ummadiisa maba ka xishoonaysaan ba idinku. Kaalay, yuhuud maa tihiin walaal? Maxaa tihiin? Ilaah baa idinku dhaariyey. Dadkaasa waxaa lagu leeyahay dad ashahaata waay, oo waxaa way soomool oo loo salaado waay. Muuqaalkaas haddaa arki laheyd, ya Soomaalinimada Ilaahu iga saar baa ku qaban laheyd. Ilaahay ka cabsada. Waad aragteen marka isdagaala, ilaa hadda isdagaalooyin. Maxaan ku dhahaa, qolooyinka gaalada ahaay, Ruushka iyo kuwii kaleento, ya Maalmahay isdagaalayeen oo waddanka Ukraine la duqeynayo, hal qof oo dhiig ka socda ma aragteen? Waa raadinaya hal gaal oo meel ku dhintay ama hal naago oo gacanta kasii go'aysa oo meel sii kasii dhuumanaysa oo lugta kasii jabaysa, ma helaysid. Adigana adoo fool xuno oo ciidda saa u cunay oo xaarka wejiga kaaga yaalay, camera iska dubaysaa, guul hebelow, guul hebelow, guul, guusha hooyada iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ka baqa. Ramadaanna waa la gelayaa, isku xishooda Soomaalida. Waxaa lagu leeyahay Galmudug iyo Mudug baa ee sheekadaas ka dhacday oo ninkaas lasoo muuqaalka dhima soo dhigi kara dee. Kow dhaha hanilii soo duceey, masaajidada uga duceeya kuwaan Soomaaliya. Meel walba saasay iskula dagaalamayaan, hadday gelinka shanaad noqoto, hadday gelinka lixaad noqoto, hadday kii sagaalaad noqoto, hadday Somaliland iyo Soomaaliya noqoto, hadday kuwii kale. War Soomaaliya sagaal meel baa la iska dagaalooya maanta. Ilaahay idin soo haday, salaamaad min kulli aafaad, sabirkana waa kaaya. Ilaahay usoo duceeya, walaalayaal.
Wallaahi bilahi, Soomaalida waxay iska dhigaan muwaadiniin rasmiya inay yihiin. War muwaadin ma tihiin, wallahi, wallaahi oo bilah oo tallahi, hal ruux oo Soomaaliya oo muwaadin ma jiro. Been iyo kadaa'ib ayaad haysaa, Ilaahayna kama baqaysaan. Halkan idinkagama jirto muwaadinnimada aad sheegaysaan, bishimahaas ma dhaafsisana. Muwaadin haddaad tahay, waddankaagaa u nixi lahayd. Muwaadin haddaad tahay, ummadaadaa u nixi lahayd, laakiin ummadaadii uma naxdo. Ma xiran lahayn calan qabiileed, ma xiran lahayn muwaadin haddaad tahay. Muwaadin oo waddankiisa jacayl haddaad tahay, calankii Soomaaliya adoo arkaya ma qaadan lahayn. Calan baktiyey oo shalay lasoo sameeyey ma qaadan lahayn. Runtaan isu sheegna Soomaaliye, haddii muwaadin aad tahay, qori iskuma qaadan lahayn oo laysma layn lahayn. Haddii waddanka aan jecelnahay, annaga isma layn lahayn. Ilaa hadda, right now, maanta dagaal ayaa dhacaya oo qabiil ayaa isdagaalaya. 30 iyo wamaazaad sano ayaan joognaa, haddana waxaa la leeyahay waddan aan jecelnahay. Ninka waddanka jecel aaway? Itus midka waddanka jecel. Ninka maanta askariga Soomaaliyeed ah qoriga wato, maanta qabiilkiisa markay dagaalamayaan qoriga ayuu qaataayo, wuu dagaalamaya. Ma dhahayo aniga sarkaal baan ahay, askari ciidan baan ahay oo Soomaaliyeed baan ahay, qabiil afaariis ma galay, ma dhahayo. In Etoobiya maanta waddankeenii laga celiyo, in Burundi noocaas ay u hadasho oo ay tidhaahdo kama mid noqona ciidanka nabad ilaalinta Soomaaliya jooga, annagaa isyeelnay, wallaahi bile annagaa isyeelnay. Etoobiya ma imaan lahayn waddankeeni, annagaa keennay. Etoobiya waddankeyni ma sii joogi lahayn, annagaa ka mas-uula. Etoobiya baddayna ma soo habaysan lahayn oo ma dhiileen baddii Soomaaliya ayaan rabaa, xoog iyo xeelad waan ku qaadanayaa, xoog iyo xeeladba waan ku qaadan lahaa, ma dhihi lahayn. Laakiin annagaa is yeelnay. Sababta annagaa leh, annagaa leh qaladka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ilaa iyo billion of qalad annagaa iska leh. Soomaaliya isa saxa. Runta marka la idin sheego ma ogolidin runta. Runta waad ka carartaan. Wallaahi aniga waxaan meeshan u fadhiya inaan runta sheego, Ilaahan ugu dhowaanayaa runta, cidna kama baqo. Is ilaaliya Soomaaliya, runtana sheega. Madaxweyneyaal ma haysataan, hogaamiyaal ma haysataan, siyaasiyiin ma haysataan. Waxaad haysataan waa shayaadiin. Ilaahay ha naga qabtood kuwan. Idinkana shacab haddaad tihiin, waxaad samaynaysaan kaca, indhaha fura, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed. Ogaada kiina idin roon, ogaada kiina idin wanaagsan, ogaada midka waddanka jecel iyo midka kale. Wallaahi ma jeclidiin. Been iyo kadaa'ib ayaa maalin walba la idin sheegaa. Runta wax idin sheega ma haysataan. Runta inaan idin sheegno waayo hadda kadib, runta inaan idin sheegno waay. Runta maalin walbaan sheegaa, waana sheegi doonaa, waana ku dhiman doonaa. Kaca, waxaa tihiin aa iska yar, waxaa tihiin ayaa iska yar. Maanta wax kastoo la idin yeelo idinkaa is yeelay.
Waa oday haddee rabaa iibaa ha idilaa, ilmaha abood waa dileen. Wallahi cidaan ka cabsanooy male. Wixii ii imaanaa iyo wixii ii jibaa iyo wixii ii dilaa, wax walba u dayacana. Xasan Sheekha ay dilaan caawa haddaan dhinto. Asaa i dilaana, cid kale ima dilin. Muxuu guriga idin jajabiyey, jiikadayda isibisaaba iriga maxaleyso abiyuusa. Ilaahay idankiisa ayahoo imaca, waa mahadsantahay ayahoo imaca. Waxba laygu injibin ani shabaabaa ku dilaa, shabaab hadduu idilana ilmahayda aabahood waa dilay. Haddaan dhirto Ilaahay aa ku aqaanaa, cid aan ka baqooyo male. Dhimasho Ilaahay baa ii hayo. Alle subxaana watacaala dhimasho ka sudaa. Alle alle maalinta geerideyda timaadane dadaa ida dambey, dadaa dhalay. Ilaahay baa irid ii furaa, fay Ilaahay ii furana ma furno. Alo, calaykum asalaam. Way maad Alxamdulilah way maxaan hooyo. Ani hooyo, hooyo, ani horta wiilkaas hooyadiis oo ka dhintay, Allah u naxariista, ambaas oo kale aydan dhintay, garabkayda jiifay, ilmaha ila korsanayay, asoo socdaa la dilay. Waqtigiis waa ku qanacsanay, kuwaasna kuma xumibo, laakiin in laygu soo halqabsado oo la yiraahdo naya fiiri borta qaranka sheedays, qaran inoo jirin horta oo military jirin odow oo kuwii ilmaha ida dhalay dad ii xida xataa ay u aabayuusaan, kuwii ilmaha ida dhalay igu aabayuusaan, kuwii ilmaha ida dhalay xataa igu aabayuusaan, ee isoo tixraacaan, ee igu soo qaataan lacadaho iyo macaan ma fiican tahay. Ani Soomaali Maxamed aan soo hor fariistay, Ilaahay idankiisa. Aamiin, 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 aamiin hooyo, aamiin, aamiin, aamiin hooyo, aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo macaan, garabkaada Allah gala, aamiin hooyo, aamiin hooyo macaan, aamiin hooyo, ayo hooyo macaan, bes waayo, ayo hooyo macaan, ayo. Halo. Hooyo macaan, hooyo macaan, hooyo macaan, halahaasaaba aan joojisiyey, halahaas soo wacda oy leedahay hooyo ooyni, halahaasaaba haddaa caawa dhinto ku qanacsanaa. Hooyo macaan, Ilaaha kuu dhaarshay, anoo ista dhibanaa oo maanta waabkaas Maraykan joogta isiida ay tiri ku noolaaw, oo hantidaydii iyo guridaydii kasoo dhacbaxay, oo noloshayda see tahay Ilaahay odyahay, oo saas u bararsan oo sokor i hayso, ina laysoo wac leeyiraan hayaa qaranka asheeda saa u baabiinayn, waa aragtay askarta saa u dilna ma arkan dad ay saa wacay ee muu jeedaa naayaa hooy midii dambe adoo ka hadlaa carab la yahay aan ku aradoo dhaha Xasan Sheekhaa guri idin dumiyey. Waayee Xasan Sheekh jiinkada waa idin jujabiyey, jiinkadeeda isii waxaa ma dhihin, ma caynin, ma cadaabin, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, jiinkadeydii waxa ahayd ma dhihin, weligee ma cayn, weligee ma cayn, mudane madaxweyne jiinkadaysi asaa bareykay ugu soo qaata, asaaba yiri habarta jiinkaday ka jajabiyey, yaa haddaa dabaq dhista xaa ka galay. Marka hayekiina haddana igu sii digtaan ee igu sii baraanburaan, xaq miyaa hooyo? Marka ani dhibkayda Soomaaliya u sheegtay, Soomaaliyana hoos fadhiyaa, meesha aamin daradeedana absiyaa ku qabaa. Hadda ilmihaani caawa dhintana bes waaye, tal kale male, dad kalena male. Marka Ilaahay aan leeyahay, Ilaahay aan leeyahay, meel nabadgelyo leh Allah ii keeno. Weligay gobol matida, xataa gobol waa aadi lahay, ma aqaan meelaa umaro, ma aqaan meelaa ka qabsada, ma aqaan. Qofka xataa Kenya igeey karo, ammaankayda sugi karo, waa u duceynaa oo Soomaali ah. Wallaahi qofka Kenya nabadgelyo xataa ii geey karo waa rabaan, bas waaye. Xamar waa nacay, Xamar waa nacay, xoolo ma haystaa ku tahriibo ma haysto, irida BL waxa wada raaca ma haysto, waa gacan maranahay hooyo aamus. Soomaaliya iyo cada.